Sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo caawa Ilaahay jannadiha ka wada naxariista ha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa kusoo waramaya in caawa magaaladaasi uu ku geeriyooday madaxweynihii hore Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne Silaanyo ayaa in muddo ah waxa uu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Hargeysa, ugu dambeynna caawa ayuu halkaasi ku geeriyooday. Mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ayaa ka tacsiyey geerida xanuun kale ee ku timid guud ahaan qoyska iyo qaraabadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay madaxweyne Silaanyo. Silaanyo haddayna dib ugu noqonno waxyar taariikhdiisa, waxa uu ka mid ahaa ama ahaa madaxweynihii labaad ee lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ama doorasho dadweyne oo ka dhacda guud ahaan deegaanada Somaliland. Sidoo kaleeto waa madaxweynihii afraad. Guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha xilligan talada haya Muuse Biixi Cabdi, ayaa booqday deg degna ku gaaray hoygii uu ku geeriyooday madaxweynaha, isagoona warbaahinta la hadlay kana tacsiiyey geerida xanuun kale ku timid madaxweyne Silaanyo. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo xilligan dabcan u tartamaya xilka madaxtinimada Somaliland, doorashaduna ay dhacday lana sugayo natiijada in lagu dhawaaqo waqtiyada soo aadan, ayaa kamid ah mas-uuliyiintii ka tacsiyey, isagoona qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka sheegayna inuu aad uga naxay geerida xanuun kale ku timid madaxweyne Silaanyo. Waxa uu madaxweyne Silaanyo madaxweyne kasoo noqday Somaliland sanadkii markuu ahaa 2010-kii, waxaana uu xilligaasi madaxweyne soo ahaa ilaa sanadkii markuu ahaa 2017-kii. Ugu dambeynna waxa uu xilligaasi xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda xilka haya, Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan Hargeysa waxaa ka dhacday doorasho dadweyne oo ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran, ugu horeeya xisbiga Kulmiye oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ah, iyo sidoo kaleetaba xisbiga Wadani oo ah Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kaleetaba xisbiga dabcan mucaaradka isna UCID oo Faysal Cali Waraabe ah. Waxaa la sugayaa ama geerida Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo ay kusoo aadaysa iyadoo la sugayo natiijada, sidoo kaleetana ay dhacday doorasho dadweyne oo guud ahaan ka qabsatay deegaanada Somaliland. Dabcan mas-uuliyiin kala duwan oo hadasha waxay sheegeen in Siilaanyo, Allah u naxariistee, uu lafdhabar u ahaa qarannimada Somaliland, taariikh badan uu ku leeyahay guud ahaan aas-aaska iyo dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxauna sheegay inaan la iloobi doonin madaxweynahaasi geeriyooday, Allah u naxariistee. Madaxweynaha dabcan xilligan talada haya Muuse Biixi Cabdi oo hooyga ku booqday qoyska si uu ugu tacsiiyo geerida xanuun kale ku timid ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, isagoo sheegay in ay taabatay guud ahaan geerida madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo, oo uu sheegay in uu baaqi ku ahaan doono qalbiyada guud ahaan shacabka reer Somaliland. Guud ahaanteen anagana bahda reer Ayaan Le ama team YouTube-keen Maxamed Ayaan waxaan ka tacsiinaynaa geeridaas oo aan la qaybsanayna guud ahaan qoyskii, qaraabada iyo shacabweynaha reer Somaliland uu ka baxay madaxweynahaasi. Allah u naxariisto mar kale, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Marka waxaan sida eegi doonaa, daawadayaal, muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan geerida madaxweyne Silaanyo, Allah u naxariiste.
Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Dhammaan ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsaala ku hadlaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo caawa Ilaahay jannadiha ka wada naxariista ha siiyo, jannadiha ka waraabiyo. Haddii Alla yidhaahdo aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta, guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa. Hadda wixii aan Somaliland iyo qoyskii iyo asxaabtiisii oo dhanba samrigaan Allah ka siiyo. Warkaygu caawa intaas ku kooban yahay. Aaskuna waa Isniinta, diyaargarowga iyo guddiga qaran loo saarayana waa beritaa la sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Tacsi geeridii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gurigiisa aynu joogno ku geeriyooday. Inuun haddii ay geeri wanaag leedahay, qofku inuu ehelkiisa iyo gurigiisa ku dhex geeriyoodo, geeridu waa xaq. Inuun hadday wanaag leedahay tii ugu wanaagsanayd, isagoo dalkiisii, dadkiisii iyo gurigiisii, ehelkiisii dhex jooga inuu Ilaahay oobsaday oo inaga jeclaaday, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhinac madaxweynuhu, Ilaahay u naxariisto. Anigu ilaa halgankii 1984-kii ayaanu si shaksi ah oo isku kala age baanu nahay, intuu isagu madaxda ahaa anagu arday baanu ahay, laakiin halgankii baanu nagoo dhalinyarada isku soo gaarnay, kaas uu madax ka ahaa. Intaa waxaan ku bartay ilaa iyo aan xukuumaddiisii wasiir ka noqday oo ii magacaabay aan la shaqaynayey. Waxaan ku bartay wanaag, dulqaad, aqoon aada u dheer, naxariis aada u badan ayaan ku bartay, saamaxaad iyo qalbi wanaag uu dadka u hayay, cid kasta ay wax dhex maraan, aanu cidna jeclayn inay xumaan ku kala tagaan ayaan ku bartay. Noloshiisii ilaa maalintuu ka soo baxay jaamacad isagoo dhalinyaro ah ilaa iyo imika uu dhowr iyo siddeetan ahaa, markuu shaqada uu ka ritaargaroobay madaxweynenimada, waddankan iyo dadkiisa naftiisa u huray, wuu u soo shaqeeyey. Mar uu hoggaan dowladdii hore ka ahaa ee Soomaalidu lahayd, maruu halgankii 10 sannadood intuu dhigay waxlaala wuxuu nool hayay faamiligiisii iyo carruurtiisa oo yaryar uu waddan ajanabiga geeyey, oo halgankan inuu ummaddiisa xoreeyo oo magaciisa iyo xooggiisa iyo maskaxdiisa ku xoreeyo uu hoggaan uga noqdo uu ku halgamay, inuu nabadda halkan wax ka dhisay dalka, haddana inuu ilaa madaxweyne uu noqday oo uu 7 sannadood hogaaminayey, oo toddobadiisii sannadood ay ku tilmaaman tahay shakhsiyaddiisii siday ahayd oo kale, wanaag iyo horumar iyo ummad jecel oo ay ka tarjumaysay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, jannadiisii ha geeyo. Waxay ka muuqataa ummadda caawa halkaa, iyadoo imikun la maqlay geeridiisa, meel la kala taago la waayey ayay ka muuqataa wanaaggii loo hayey iyo kalgacalkii loo hayey. Dadka soo booqday meydkiisa iyo geeridiisana, iyagana Ilaahay dambi dhaafa ka siiyo iyo innaga dhammaanteen. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii kuwa uu ku kulma haynaga yeelo, isagana jannadii uu geeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa gurigii tacsida maanta oo Jimco ahayd marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, guddoomiyihii hore. Marxuumku wuxuu ahaa aqoon-yahan weyn. Anigu waxaan aqaanay muddadii halganka, waxaan ahaan jiray wariyihii SNM ilaa 87-kii. Intii dambena dowladnimadii iyo dhismaha Somaliland mar walba dhallinyarada la joogta ayaanu ahayn. Caawa suurtagal maaha inaan in badan ka hadlo. Geeridu waa xaq. Marxuumkana waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyska, waxaan ka tacsiyadaynayaa qof kasta oo magaciisa garanayay oo Soomaaliya, waxaan ka tacsiyadaynayaa shacbiga Somaliland iyo dowladda Somaliland oo dhan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa taariikhdeenna oo uu qeyb weyn ku leeyahay, oo uu noloshan caawa iyo deganaanshiyahan kaalin muhiima ka soo qaatay, ama uu ka mid ahaaba tiirarkii waaweynaaye dhisay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Taariikhdiisana kuma filla caawa inaan wax ka idhaahdo. Waxaan ka sheekayn doonaa in badan intaan ka ogahay iyo inta kale ee badan ee aanu ururinay ee aanu hayno. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ummaddana samir iyo iimaan ha ka siiyo.